Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo ku wajahan magaalada Kismaayo, Khayre iyo Farmaajo oo markaasi filanaya guul weyn. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kulan la qaatay taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxa uu kala hadlay? Barnaamijka ayaan markaas idinkugu soo gudbin doonaa. Afar sargaal oo booliis oo lagu dilay Baariis, dalka Faransa, iyo xaaladda dalkaasi oo kacsan iyo qaabka weerarka u dhacay, iyo dowladda Maraykanka oo dib u furtay safaaraddii ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsanaya. Weliba warbixinta ugu horreysa waxay noqonaysaa Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maanta kormeer ku tegay xarumaha taliska booliska Soomaaliyeed, ayaa kulan la qaatay taliyaha booliska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, iyo labada taliyo ku-xigeen. Kulanka oo loogaga hadlayay dardargelinta qorshaha sugidda ammaanka dalka iyo fududeynta dib u habeynta booliska ayaa lagu guulaystay tayeenta ciidamada booliiska oo qayb ka ah qorshaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka oo dhan. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenadiisa ayaa ra-iisul wasaaraha xog ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee booliiska amniga ay dalka ku sugayeen iyo guulihii la gaaray, waxayna ballan qaadeen in ay fududeynayaan qorshaha dib u habeynta booliiska iyo inay laba jibaarayaan shaqooyinka qaranka ay u hayaan si loo helo amni iyo xasilooni iyo kala dambeyn dalka uu yeesho. Dhinaca kaleeto, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka la qaatay qabanqaabiyaashii iyo howlwadeenadii shirka madasha iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya oo shalay soo xirmay, waxaana kulankaasi xog waraysi ku aadanaa hanaanka uu shirku u qabsoomay, caqabadihii la soo gudbanaaday iyo weliba casharada laga bartay ee laga faa'iidaysan karo qabashada shirka dambe. Waata weli waxaad la socotaan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa afar sargaal oo boolis ah ayaa maanta lagu dilay weerar mindi oo ka dhacay gudaha xarunta booliiska magaalada Baariis, sida uu sheegay sargaal ka tirsan midowda booliiska. Sargaalkaasi oo lagu magacaabo Lucia ayaa waxa uu sheegay in sargaal kale oo markaasi ka tirsanaa booliiska toogasho uu ku dilay qofkii weerarka soo qaaday. Haddaba waxaa lasoo sheegaya in qofka weerarka soo qaaday la rumaysan yahay in uu shaqaale ka ah xarunta booliiska, hase ahaatee aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin. Waxa uu sheegay mas-uul u hadlay dhinaca booliiska in weerarkaasi u muuqday mid ku bilaabmay gudaha xafiiska, kadibna uu ku baahay qaybaha kale ee dhismaha. Duqa magaalada Baariis ayaa xaqiijiyey in dhowr qof lagu dilay weerarkaasi. Weli ma cadda sababta hogaamisay weerarkaasi oo ka dhacay bartamaha magaalada Baariis, meel ku dhow kiniisadda caanka. Haddaba sargaalkaasi waxa uu sheegay in qof la tuhunsan yahay uu weerarka geystay uusan marnaba wax dhibaato ah horay ugu qabin shaqada uu u hayay booliiska. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii shaqaynaaye, qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uuna noqonayaa Boqor Buurmadow oo ka mid a salaadiinta reer Somaliland ayaa si adag uga hadlay aflagaadadii kasoo yeertay Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, iyo weliba xildhibaano ka tirsan Somaliland oo markaasi weerar dhinaca afka ku qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba xilli Boqor Buurmadow uu ka hadlayey arrintaasi, waxa uu raaligelin u diray dowladda Jabuuti, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Arrin maalmahan soo noqnoqonayay, in badanoo horena soo noqnoqday, arrinkaasoo dhaqan ahaan anigu maadaama aan raggii dhaqanka ahay, salaadiintii dhaqanka ahay, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo rag kaleoo xisbiga UCID ka tirsan iyo rag xildhibaanaahi si aflagaada ah oo qaawan ay u geysteen madaxweynaha Jabuuti iyo ummadda Jabuuti oo hoggaanka u yahay iyo shacbiga Jabuuti. Arrinkaas oo weliba haddana wax loogu dhimeeyey shakhsiyaad ummadda tan ka dhashay oo haddii aan laba leeyahay ixtiraam ku leh oo magac ku leh oo xushmad iyo ixtiraam ka mudan ummadda tan, in si joogto ah marka la damco in Jabuuti wax laga sheego oo kale marwada madaxweynaha Khadra Xayd oo dadkan ka dhalatay oo sharaf leh oo aad iyo aad dadkan u qadarisa, iyada iyo odaygeeda madaxweynuhuba, in si tudhaala la'aana wax looga sheego. Runtii waxa weeyaan arrinkaa markaan ka hadlo sixitaan, waayo Faysal Cali Waraabe wuxuu ka soo jeedaa qoys aad iyo aad u qiimo badan, aabiyana jiif caaqil weeye. Inuu dhaqanka ilaaliyo mar kasta uu hadlayo oo waxa weeyaan gabdhaha iyo dadka xurmadayna ku leh inuu aad u ilaaliyo way fiicnaan lahayd. Marka hore waxaan raaligelin iyo xaal dhaqan oo wanaagsan oo suuban aan doonaya inaan siiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu tilmaamay nin ummadda tan Soomaaliyeed cadow ah. Waxaa lagu tilmaamay nin haddii aan laba leeyahay Somaliland dhib ku haya.
Waxaa lagu tilmaamay nin Somaliland Soomaaliya uga exda. Arrinkaa waxa weeyaan runtii raaligelin ayaanu aad iyo aad uga bixinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu walaalaha Soomaaliyeed wax taro, Somaliland buu wax taray, Soomaaliya oo dhan buu wax taray. Dabcan Somalilandna waxyaalo fara badan oo hiila oo wanaaga oo sharafa ayuu u galay. Waa nin biyo madaadshaa, waa nin laga mudan ixtiraam, waa nin Soomaaliya markii godka ku dhacday madaxweynaha qura ee inta af Soomaaliga ku hadashaa madaxweyne la ictiraafsan yahay ah. Gurmad badan buu sameeyey, Soomaaliya wax badan buu isugu dayey. Mar walba wuxuu naga badanayay ixtiraam iyo sharaf buu naga badanyay. Annaga ka beel ahaan, ka dal ahaan, wanaag badan baanu u tiraynaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe aan ixtiraam badan u hayo oo aan ragga weliba taageero ku jira. Waxaan aad uga xumahay inuu gabdhaha wax ka sheego oo gabadh ummaddan ka dhalatay Khadraxeed oo kale iyo inuu wax ka sheego kuwa lamidkaa. Waxaan kaloo odhan lahaa arrimaha baasaboorka aad iyo aad waxaan uga xumahay in lagu aflagaadeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland markii baasaboorkii Soomaaliya shaqayn waayey, Somalilandna baasaboorkeedu aanu ictiraaf hayn, qof kastoo xanuunsanaya si gurguurashaa baa loogu tagaa baasaboorku ku tago ee dhakhaatiirta ku taga, ardada scholarshipka hesha baasaboorraday ku tagaan waa baasaboorka Jabuuti weeye. Waana mid aanu leenahay, waana mid Soomaaliyeed, waana mid haddii allabeli ihaane aan nagu ahayn inaanu qaadanno oo dadku aqbalo. Anugu baasaboor Soomaaliya Jabuutiya melihi, umana doonan, cidna ugamaan doonin, laakiin wuu ku ammaanan yahay. Maanta dadkii dhibaataysnaa ee baasaboorka uu waxtarka uga dhigayay in laga shaasheeyo, Faysal Cali Waraabe baasaboor Finland haysto inuu dadka baasaboorka Jabuuti qaata ku ceebeeyo isagoo baasaboor ajnabi ah haysta oo siyaasi ah, aad iyo aad baan arrinkaas uga xunnahay. Arrinka safiirka Jabuuti maaha inan jaariyada oo Somaliland joogta ya oo ka shaqaysata, waa diblomaasi, dowlad buu joogaa, xaq buu leeyahay dowladdiisa wixii ku xun inuu ka difaaco.
Boqor, laakiin Faysal markuu hadlayay waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele intaas oo goor uu tegay magaalada Muqdisho, askartiisa ay ku dhimanayaan Soomaaliya, Somalilandna aanay jirin waxyaabo waaweyn oo muddadaas 30-ka sanaa uu la qabtay. Arrintaas maana ku
Madaxweynaha, madaxweynayaasha kale ee caalamku madaxweyne qura ee Somaliland yimi ma jirto, laakiin Ismaaciil Cumar Geele wasiiradiisu inoo soo diraa, munaasabadaha inoo ku yimaadaan, xildhibaanadiisu inoo soo diraa, wuu inoo soo hambaliyayaa, wax badan buu inoo qabtay oo tansiilaada ayuu inoo qabtay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle inta uu iska ilaalinaya waa inaan garanayno inuu ugu horeeyo ninka la yidhaahdo odaygii Soomaali kala gooyey, ya waxyaalaha uu ka gabanayo waan
Isiguba kama goyn Jabuutiba kama.
Waxa weeyaan adeer, innagu innagaa doonanay, iyaguna waxay Ismaaciil isagu kama go'ine, shacbigiisa ayaa markay xornimada qaateen inay goonihiisu tagaan ogolaaday. Innaguna innagaa Soomaali doonanay inaanu nidhaahno Ismaaciil uu naga goo oon Ismaaciil haddii alla shacbiga Soomaaliya Jabuuti ugu dudnaa, arrinkaas waa arrin khaldan weeye.
Su-aasha kale la isweydiin karaa waxay tahay, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlayey arrin siyaasiya oo waa xisbi mucaarad. Markuu la hadlayey Jabuuti, Jabuutina qaab dowladeed buu la hadlayey. Adigu maanta dee qaab beeleed ayaad raaligelinta ku bixinaysaa. Yaad matashaa markaad raaligelinta bixinayso?
Horta Faysal Cali Waraabaan metelaa, madax dhaqameedkiisii baana. Arrimaha siyaasadda inuu ka hadla waa ogyahay, inuu aflagaadeeyo ya dhaqanka iyo arrimihiisa. Annaga waxa weeyaan salaadiintii Somaliland markay tagto, shacbiga Somaliland markuu tago, Ismaaciil ixtiraamku u sameeyo in lagu ceebeeyo magiyo.
Hadalkii wakiilka saad u aragta? Hadalkii wakiilka dad badan baa dhaliilayay qaabkuu isagoo Somaliland dhex jooga u hadlay. Adiga kaasi ma saxba kula muuqda?
Waxa weeyaan isagoo dhex jooga xasaanad buu ku leeyahay, dowladdiisa xaq buu ugu leeyahay inuu ka difaaco wixii uu leeyahay. Sax baan u arkayay inuu ka doodo. Waynu arkayna xildhibaanaha nacnac oo kale iyo arrin dhiiqaa dhex galay.
Waata qaybihii dambe ee barnaamijka aynu kusoo dhownahay. Maraykanka ayaa dib u furay safaaraddii uu ku lahaa dalka Soomaaliya kadib kolkii muddo 30 sano ka hor ay magaalada Muqdisho ay ka daadgureysteen shaqaalihii diblomaasiyiintii ka joogay. Hadal maalinimadii shalay kasoo yeeray safiirka ayaa lagu sheegay in furitaanka safaaradda uu daba socday kadib markii sanadkii tegey la sameeyey diblomaasiyiin Maraykana oo si joogta uga howlgelaya magaalada Muqdisho. Safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Yamamoto ayaa sheegay in dibfuridda safaaraddu ay tahay mid taariikhi iyo tallaabooyin kale oo loo qaaday xagga horumarka iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed. Maraykanka ayaa isbaahisiga ugu muhiimsanaa ee la dagaalanka kooxaha argixisada ee ku dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee kaalmooyinka dhaqaale u fidiya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waata waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Waxa uu noqonayaa wararka aynu ka helayno arrimaha Jubbaland iyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan ayaa sheegaysa in agaasimaha guud ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Sida wararku ay sheegayaan, Fahad Yaasiin ayaa Kismaayo u gaaraya siduu Axmed Madoobe amaba madaxweynaha dib loo doortay uga dhaadhicin lahaa inuu isaga tago, si shacabka Jubbaland loo gaarsiiyo adeegyada muhiimka ay u baahan yihiin. Ilo xogaal ayaa ku warramaya in socdaalka Fahad Yaasiin uu ku tagaya Kismaayo ay ku wehelinayaan xildhibaano iyo odayaal dhaqameedyo caan ah oo wax ka dhaadhicin kara Axmed Madoobe, kuwaasi oo ka qayb ah dadaalada meesha looga saaray madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baalmartay sharciga, islamarkaasina iska horkeenayso beelaha dega deegaanada Jubbaland iyo Gadob, wuxuuna wacad ku maray in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhaxli doonto natiijo aan wanaagsanayn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xayiraad dhanka socdaalka ah saartay maamulka Jubbaland kadib markii loo diiday diyaaradaha inay tagaan magaaladaasi. Guud ahaan intaasaan kusoo gabgabaynaya barnaamijka falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmino barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.